Yeeray wuxuu ku saabsan yahay mooshinkii laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka oo la ii keenay taariikhdu markay ahayd 14-ka bishaan. Mooshinkaas sharci ahaantiisa, mooshinkaas waxaa ii keenay xildhibaano, wuxuuna sharci noqday marka la ii keenay oo aan fiiriyey sharciyaddiisina ay dhammaystirantay, kadibna aan saxiixay ayuu sharci noqday. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego inaanan lagu wareerin sharci ahaanta mooshinka, wararka suuqa la geliyey inaadan ku wareerin. Mooshinkaas sharci ahaantiisa waxay dhaqan gashay markaan aqbalay oon oggolaaday oo aan saxiixay, sidaas ayuuna sharci ku yahay. Haddana sharci ahaantiisa sii wadidiisa qaabkuu u shaqayn lahayna aniga ayaa iska leh. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan sharci ahaanta mooshinka. Intaasaan idinku yeeray, waana dhaqan galay, sharciyadiisana kaamil waay, waana mahadsantihin.
Gudoomiye Jawaari uu yahay mid sharci darro ah, isla markaana koramku uusan soo buuxsamin tiradii loogu talagalay. Go'aankaas guddoonka golaha shacabka iyo markaa guddiyada ay soo saareen iyo midka adiga soo saarayso, soo uma muuqato in xildhibaanada dhexdooda khilaaf uu ka dhex jiro?
Guddiga joogtada u yeeristiisa anaa iska lahay. Anigaba haddaan u yeerin sharci maha inuu fadhiistaba, mar haddii guddoomiyihii laga keenay mooshin, marka taas muranba kamaba jiro.
Gudoomiye, tirada rasmiga ah ee ku keentay mooshinka ma noo shaacin kartaa?
Tirada rasmiga ah ee ii keentay mooshinka xildhibaanada waa 107 xildhibaan waay. Waa mahadsantihin.